Waxaan joognaay waa tacsi weeye. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye oo qof kastaaba waa kii dhimanaya weeye, oo muxuu ahaayey dariiqaa la wada maraya weeye. Waxaan uga tacsiyeynayaa madaxweynihii, Madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo sida taariikhdiisa mugga weyn laga wada sheekeeyey uu soo maray Soomaaliya iyo muddadii Somalilandba, runtii wax weyn dadkiisa iyo ummaddiisa kusoo biiriyey, odaynimo iyo waayeelnimona ku maamulay. Geeridaasi waxaa kaloo iyadna ahayd inuu muxuu ahaa runtii isla maalinta maalmaha geeriyooday Ambassador Yuusuf Dheeg, oo isagana muxuu ahaayey runtii geeriyooday. Waxaan leenahay labadoodaba Allaha naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaana ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed ee ka baxeena Ilaahay haka muxuu ahaa samir siiyo dhammaanteen. Waa run, geerida waa xaq weeyi. Mar horaan muxuu ahaayey erey ku lahaa: weynihii uu imee waalidkayga beeriyo waxgiiyo rasuulkiiyo wax la hubo wad baa jira, wax la hubo wad baa jira, waxa aan la huri karin waa hoyga aakhiro wey. Inaan xasuusnaano wey, waxaan qofna aanu huri karin. Marka waaxidow Allahayow, inta waagu dhiman yahay ama geeri weli tahay, waddadaada khayrkiiyo nagu weeci eebow ee soomaad garan. Marka muxuu ahaayey in Ilaahay khayrkana waafajiyo, inaan Ilaahay barino, taasi waa mid ayna wada sugayso. Xasuus bay nagu tahay dariiqa nin weyn, madax iyo qof kastaaba meesha uu muxuu ahaa uu mari doono ay tahay. Waxaan uga tacsiinaya marka ummadda Soomaaliyeed. Runtii Madaxweyne Siilaanyo taariikhda waxaa lagu xasuusta wax badan baa laga sheekeeyey. Anigu waxaan runtii ku xasuustaa kuna ammaanaa uguna duceeyaa waxa weeye maalintii go-aanka masiiriga uu qaatay ee uu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Maalintuu ku dhawaaqayaan waxaan joogay Burco, ururada xisaabtii markaa muxuu ahaayey dalkan ka mid ahaa, innagoo halkaa joogna aqoon-yahan fara badana. Maalintaasi markuu ku dhawaaqay uu hadalkan furaya, waxaan muxuu ahaay baaq culus baan u dirnay intaanu shir jaraa'id qabanay. Markaasaan idhi muxuu ahaayey arrintaa si aanay hadal nin madaxweyne yidhi keliya u noqonin, waa in la mariyaa golayaasha, waa in la iskugu yeedhaa axsaabta, waa in saddexda xisbina intii la iskugu yeedho, golayaashana la iskugu yeedho, arrintaasi sharci laga dhigaa si ay u noqoto ajende qaran oo ajende ummadeed oo markaasi muxuu ahaay uu furmaa. Isla maalintii ku xigtay buu ku dhawaaqay inuu iskugu yeedho madaxdii, inuu iskugu yeedho golayaashii, inuu yidhaahdo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa furan yahay, waana la wada hadli karaa. Iyadoo intii intaa ka horreysay ciddii muxuu ahaay la fadhiisata Soomaaliya ay dembiilo ahayd, ay dembiilo ahayd. Marka runtii arrintaasi oo siduu madaxweynuhu ka sheekeeyey wax badan muxuu ahaay runtii la wada kulmay, oo runtii muxuu ahaay wax badanna muxuu ahaay wada bayaano lagu heshiiyey lasoo saaray. Waxaa kaloo iyadna runtii muxuu ahaayey muhiim ahayd inuu xilliyo badan oo halkanan joognay isagu oggolaa, uu muxuu ahaaye diyaarna u ahaa in siyaasiyiintu ay tegaan, muxuu ahaa laysku furmo oo Soomaali muxuu ahaay la booqdo, oo qaar badan oo naga mid yihiin ay booqdeen. Fariinta u dambaysaay waxa weeye, waxaan bogaadinaynaa doorashada ka dhacday ee muxuu ahaaye ee Somaliland ee sida quruxda badan ee xaragada leh uga dhacday. Fariintaanu dirayaa madaxda joogta oo aan ka mid ahaa dadkii xisbiyada aasaasay ee muxuu ahaaye taabageliyey aan ka mid ahaa, waxa weeye in dariiqaa wada hadalka iyo midnimada iyo isudoonista ummadda Soomaaliyeed iyo legasiga uu ka tegey muxuu ahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in hore loo sii wado, oo dadka muxuu ahaa midnimadeeda iyo ummadda isku keenisteeda laga shaqeeyo, danaha ummadeed mid kala muxuu ahaayey baxaya ama kala tegaya aysan ahayn. Waana rajaynayaa muxuu ahay hoggaanka cusubi inay kaa aada u fahamsan yihiin.